Waliba sheegaase saxaabigii hogaamiyay ee dagaalkii Yarmouk, degmada Dinsoor iyo degmada Baydhabo mee kilomitir inis dhexe?
Dinsoor iyo Baydhabo.
Dinsoor iyo Baydhabo. Waliba sheegaase magaca qoraalka iyo isticmaalayaan handhoolyaalka.
Yaa.
Waliba sheegaase lankinka horeeye oo islaam ah waana isuwaldhade ciidamo ilaale. Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiirsadayaal galab faylah, ka dhawaada barnaamijka su'aalaha ee Kas iyo Kasbo ee warbaahinta Jinaha HD, waaniyan intaaba geliya shirkadda daabacaadda ee Budget. Waliba hawada siin kulena Ramadaan kariim. Waa tahay saaxiib yaal, dhinay waliba suruna xukuumadda dhalinyarada waana fadahay galabta inay barnaamijkeena kula qayb qaada barnaamijka su'aalaha Kas iyo Kasbo warbaahinta Jinaha HD, waaniyan intaaba geliya shirkadda daabacaadda ee Budget. Saaxiiban kurinta ka dhow Jinaha HD adoo bilaas maaga.
Ididan ku dhow, magacay meel Xasan Hussein Nuno.
Way Xasan Hussein Nunow ee sengaraas barnaamijka su'aalaha.
Okay waay.
Wayhay, galabta may filay?
Wallahi inaan guuleyso filaa.
Wahay, nambar 1 ilaa nambar 7 nambar gobsay.
Nambar 4.
Nambar 4 gobsaas inasiibka. Waliba sheegase saxaabigii rasuulka calayhi salaam use ka magacaawi ummaddo aaminshe.
Abubakar Sidiiq.
Abubakar Sidiiq.
Ah.
Kanasay.
Abubakar Sidiiq.
Abubakar Sidiiq.
Ah.
Hubtama?
Abubakar Sidiiq ah.
Wayahay, maamay?
Xasan Hussein.
Waayahay Xasan, su'aalo usu kubi su'aal may bay weydiinay su'aal yahayti. Haddaba sheeg rasuulka calayhi salaam saxaabigii use ka magacaaway ummaddo aaminshe. Xasan jawaabtiisu kubiye su'aale ma ah to sax eh. Saaxiiban korinta ka dhawow ee Jinaha HD adoo bilaas maaga.
Ciidan dhawo ee magacay meel Rais Maxamed Mode.
Waayahay Yuusuf, barnaamijka markiin kureeytay mas mar kale qayb qaad?
Markiin koreytay qayb qaado.
Waayahay, galabta may filay?
Guula raja insha Allah.
Waayahay, nambar 7 ilaa nambar 1 nambar qobsa.
Lambar 1.
Nambar 1 qobsaasa. Way waliba sheegaase lankinka horeeye oo islaam ah waana isuwaldhade ciidamo ilaale.
Nabi Sulaiman.
Waliba sheegaase lankinka horeeye oo islaam ah kaasoo weliba isuwaldhaday ciidamo oo ilaale.
Nabi Sulaiman.
Nabi Sulaiman. Kanasay. Waayahay Yuusuf, su'aali un weydiin oo yahay ti sheeg qofkin koreey oo islaam hay kaasoo weliba isuwaldhaday ciidamo ilaale. Yuusuf jawaabtiisu kubiye su'aale waliba to sax aan hayna. Waa tahay saaxiib yaal, waliba gudi jirnay barnaamijkii su'aalaha Kasyo Kasba warbaahinta Jinaaya dhinay waliba suruna tookumada gabdhaha magaalada Baydhabo iyo fadaase inay kula qayb qaata barnaamijka su'aalo. Korinta ka dhawow ee Jinaha HD adoo bilaas maaga.
Eedayadan ku dhawo, magacay baray Nafisa Xuseen Kowo.
Wayhay Nafisa, barnaamijka su'aalo ee warbaahinta Jinaha sangaray.
Walaahi waliyad iyadin faylu oo bulshadana ku faa'iideysan karto intii oo qaawo.
Wayhay, markii koreyta mas markii oo?
Haa, markii koreyta.
Markii koreyta may filays galabta?
Neefada intan ku guuleysay insha Allah.
Wayhay, waliba qobsaase nambar 1 ilaa nambar 7, markii laku reeba nambaro kooban oo keliya la qobsaday, nambar qobsay.
Nambar 6.
Nambar 6 qobsaase. Waayahay, nambar 6 iyo nasiibka. Waliba sheegaase saxaabigii hogaamiyay ee dagaalkii Yarmouk. Waliba sheegaase saxaabigii hogaamiyay dagaalkii Yarmouk.
Saxaabigii hogaamiyay dagaalkii Yarmouk.
Yarmouk.
Su'aalaha jawaabtii haddaan isku dayay may banaadad Khalid bin Waliid.
Khalid bin Walid. Hubte?
Haa.
Kanaqsay.
Khalid bin Waliid.
Waayahay Nafiso oo yahay tii qofkii afraad ee galabtay barnaamijkana Kasyo Kasboy ee warbaahinta Jinaha jidhiyeeni kulgigbaadaasi su'aalo. Su'aalyahayti unu weydiinay ee sheega saxaabigii hogaamiyay dagaalkii Yarmouk. Nafise su'aale iyo kubidii jawaabtay iyo kubidii su'aala waliba too sax ah, walina guulaystay abaalmarin yaan ku tirgalay shirkadda daabaadda ee Budget. Nafise guulaysatay ee Budget mayled.
Oo yacni?
Budget, shirkadda daabaad Budget may farageen darta maye abaalmarin ku tirgalay mayled?
Walaahi iyada mahadsanyiin, maadaama oo yani dadku yono ku aqoonti oo ka sareeyas ay balaa isin horan sii socda.
Waayahay saaxiib yaal, weli waliba gudi jirnay barnaamijkii su'aalaha Kasyo Kasboy warbaahinta Jinaaya dhinay waliba surun xukuumadda dhalinyarada magaalada oo fada unina kulgay baad galabtay barnaamijka. Saaxiiban gurinta kadhow Jinaaya jidi odag plus maaga.
Janaa eedeedan ka dhawo, magacay ma balaaray Maxamuud Jal. Marka janaa ma balaa horta barnaamijkan marbaan raadiyani geekan inta suba anor wejaab oo horko shirba oo horkoy insha Allah may barajay doona inta ku guuleysan doona su'aal weji.
Waayahay, barnaamij markii korey mase waa Markii korey waay.
Maanta markiin korey soonkan.
Waayahay, nambar 1 ilaa nambar 7 qobso.
Mayba doorday anina lambar 5.
Nambar 5 doordaas.
Ina sii keeti jaa.
Waay, nambar 5 nasiibka. Waliba sheegaase, sheeg magaaga qoraalka iyo isticmaalayaan hindhoolayaalka.
Waa yo isma dhaweelaalka mase dhooleyaalka?
Hindhoolayaalka. Qoraalka iyo isticmaalayaan hindhoolayaalka.
New horta dhoolayaal ma la noolayna laakiin
Magaaga waliba sheegaase iyo isticmaalayaan hindhoolayaalka qoraalka.
Qoraal ahaan ama walo farta mugan?
Waliba sheegaase magaca qoraalka iyo isticmaalayaan hindhoolayaalka.
Ya su'aalaas jawaabta iska day banaadaas gacanta isticmaalaan.
Gacanta isticmaalaan.
Gacantuna gacanta sida Maguwa.
maga. Gelinka seha.
Wallahi su'aalaas usub hor ma dhignin new.
Waayahay, Mahmuud Jeeleh oo sahaye qofkii shanaad ee galabtay barnaamijkana waliba uun weydiinay su'aal yahayti sheeg ee magaca iyo isticmaalayaan qoraalka iyo isticmaalayaan dhagoolyaalka. Su'aalo isukubiye Maxamuud Jeele waliba waa to galad. Waa tahay saaxiib yaal, dhinay waliba surina tokumada gabdho magaalada Baydhabo iyo fadaasa barnaamijka iniyo kala qayb qaat ankorinta ka dhow Jinaha HD adoo kulaas maaga.
Bismillah, ka dhow maayo mebelere Alisa.
Waayahay, anise barnaamijka su'aalo ee warbaahinta Jinaay Sangaray.
Safayla may leerayo su'aalo.
Waayahay.
May rajaynta.
Markii koreyti ama mar kuqaad?
Markin ku horeytay oo su'aal ku jawaabo ma.
Waayahay, may falaas galabta?
May rajayntii oo ana su'aal oo ana kasaw guuleysan doono.
Waayahay, anise waliba qofsaase nambar 1 ilaa nambarka toddobaad markii lagu reeba nambar 1, nambar 2, nambar 3, nambar 4, nambar 5 ilaa nambar 6.
Nambar 7.
Waayahay, nambar 7 anise waliba kiin kusana degmada Dinsoor iyo degmada Baydhabo mee kilomitir inis dhexeeya?
Dinsoor iyo Baydhabo.
Dinsoor iyo Baydhabo.
120.
120 hubte?
Haa.
Kanagsoy.
120.
120. Wayhaya aniso oo yahay tii qofkii lixaad ee galabta ee barnaamijkan ku qayb qaadaye uuna weydiinay su'aal yahay tii sheege degmada Baydhabo iyo weliba degmada Diinsoor mee kilomitir inis indhahayta. Anise jawaabtiya kubida waliba to sax eh, walina ku guuleystay abaalmarin ku tirgalay shirkadda daabacadda ee Budget. Budget melet anise.
Eedeeda maxsantiin horumar.
Waayahay, idan waayahay saaxiib yaal, dhinay waliba surina xukuumadda dhalinyarada kaasoo fada waa inay barnaamijkan kula qayb qaada. Saaxiiban korinta ka dhow ee Janaay HD adoo bilaas maaga.
Eedeedan ka dhaw Janaay HD, magacay may baleera Abdifatah Isaaq Deero.
Waayahay Abdifatah, ee barnaamijka markiin koreyta mise markale ku qayb qaad?
Madiin koreyta mee madkale ku qayb qaada.
Waayahay, nambar 1 ilaa nambar 7 ee markii lagu reeba nambarka toddobaad, nambarka lixaad, nambarka shanaad iyo weliba nambarka afaraad, nambarka labaad madii lagu reeba nambar qabsay.
Lambar 1 qabsay.
Waayahay, nambar 1 waliba sheegase, nambar 1 waliba sheegase sheeg lankiin ka horreeyey oo islaam hayay kaasoo weliba isu weeldhaday ciidamo ilaale. Lankiin ka horreeyey, sheeg lankiin ka horreeyey oo isu weeldhaday ciidamo ilaale, ciidamo waardiyaan oo ilaalan eh.
May bang male Muawiya bin Abi Sufyaan.
Muawiya Nafsoy.
bin Abi Sufyaan. Muawiya bin Abi Sufyaan.
Waayahay saaxiib yaal, Cabdifataax su'aali hayti unu weydiinay sheege lankiin ka horeeye oo islaam eh kaasoo weliba suwaalada ciidamo waardiyaan amaba ilaaliyayaan. Cabdifataax su'aaluhu kubiyi jawaabtiye weliba waa sax eh, welina isu guulaysa abaalmarin ku tirgalay shirkadda daabacadda ee Budget. Saaxiib Budget mele.
May balaa barnaamijka wadan eed iyadan kuma haysanin si wanaagsan bulshada ku gudbiyayaan.
Waayahay saaxiib yaal, dhinay weliba surina xukuumadda dhalinyarada kaasoo weliba fadow ini galabteen kula qayb qaada barnaamijka su'aalaha ee kasyo kasbay warbaahinta Jinaay. Saaxiib gurinta ka dhow Jinaay HD adoo plus maaga.
Bismillaah, magacay waliba leeray Abdamiin Sheekh Darow. Eediyadan ka dhooba barnaamijka.
Waayahay, barnaamijka sangaray.
Sifaydan aragahay.
Markiin koreyta mas mara qayb qaad?
Markiin koreytana u qayb galow.
Waayahay Abdixamiid, nambar 1 ilaa nambar 7 qobsay markii lagu reeba nambarka koowaad, nambarka toddobaad iyo weliba nambarka lixaad.
Lambar 4.
Nambar 4 qobsaas. Waayahay, nambar 4 iyo nasiibka. Waliba sheegaase rasuulka calayhi salaam saxaabigiisa ka magacaawi ummaddo aaminshe.
Bismillaah, su'aalaad jawaabteedana iska day waliba nagadaas Cumar.
Ya.
Cumar.
Nafsay.
Cumar.
Waayahay, idaa maasanta su'aali hayti uunu weydiinay sheege Rasuulka alayhi salaam saxaabigiisa ka magacaawi ummadda amiishe. Jawaabta Abdaamid kubiye waliba waa toosax aan hayn. Dhow janaha jidi adoo plasmaga.
Bismillah, magacayna bara Idriis Aadan Maxamed. Aka dhawo Janaa HD. Aka dhawo Idriis Aadan Maxamed.
Wahay Idris, barnaamijka su'aalo seen argay.
Soo su'aalahan dareeraan saanigan idima.
Wahay, nambar 1 ilaa nambar 7 nambar qabsay. Marka la kuraab nambarka toddobaad, nambarka lixaad, nambarka shanaad, nambarka koowaad, nambarka
Nambarka labaad.
Nambarka labaad. Nambarka labaad horta la qabsay nambarka labaad. Waayahay, waliba sheegaase sanadkiisu dhimaday Abudari. Waliba sheegaase sanadkii dhimaday Abudari Algafaari, sanadkiisu dhimaday.
It was sanadkii toddobaad hijrid.
Waayahay, Idriis, iska dayay su'aalanga ma ah too sax ah. Ankorinta ka dhawow ee Janaay HD adoo ka bilaasmaaga.
Magacay meelare Cumar Cabdicasiis Maxamed, iidan ka dhabo.
Waayahay, Umar, barnaamijka su'aalo seen argay.
Safaylan aragay.
Waayahay, markiin kureyta mase?
Markiin kureytu.
Galad may filay.
Intaana meelaraay safaylan gujaaw.
Waayahay, waliba doordaase nambar 1 ilaa nambar 7. Markii la kureeba nambarka toddobaad, nambarka lixaad, nambarka koowaad, markii la kureeba nambar qabsay.
Lambar 4.
Nambar 4. Waayahay, nambar 4 iyo nasiibka. Waliba sheegaase saxaabigii rasuulka uu ka tilmaamay aamiinka ummadda.
Abaa Cubayda.
Abaa Ubayda.
Bin Jaraax.
Abaa Ubayda.
Abaa Cubayda Caamir bin Jaraax.
Abu Ubayda.
Bin Jaraax.
Caamir.
Caamir bin Jaraax.
Beelankaasay.
Abaa Cubayda Caamir bin Jaraax.
Abu Ubayda.
Abu Cubayda Caamir bin Jaraax.
Waayahay, Umar oo sahaye qofkan ka dambeeya galabta barnaamijkana su'aalahayd unu weydiinay. Haddaba sheege saxaabigii rasuulka calayhi salaam uu ka tilmaamay ummadda aamiinsho. Jawaabta Umar kubi waliba too sax ah, welina isguulaysa abaalmarin u tirgalay shirkadda daabaadda ee Budget. Guud ahaan saaxiib yaala, waliba antaa ka gebgabeene barnaamijkii su'aalaha ee Kasyo Kasbay warbaahinta Jinaha Jidhe, waaneen intabageliyaasi shirkadda Budget. Barnaamijka waliba siinla dareerayay intii soobada ka jaray anoo Hasan Shurbe, dhinaga kaamarada waliba haye saaxiibkay Saadaga, dhinaga editing waliba injineer Axmed.